Soomaaliya oo dhan baa khatar ku sugan oo la garanayn meelay ku dambayn doonto oo iska cadba. Haddee toole waad iska arkaysaa wixii banaanka la soo dhigayba, oo maanta wax la qarqarinaya ma jiro. Gabadha Fawziya waa taa soo dhigtay, dadkii kale oo dhan way soo dhigeen. Maanta wax qarsoon ma jiro, dadkii oo dhan bannaankay soo wada dhigeen, wax qarsoon ma jiro. Soomaaliya dowlad kama jirto, Ismaaciil baa maamula. Dowlad la yidhaahdo Soomaaliya ka jirto oo baarlaman la yidhaahdo iyo tun la yidhaahdo maxay ahayd Xasan Sheekh baa maamuliyo, wax oo dhan ma jiraan. Hadday jirto taasi arrintanba ma dhacdeen. Arrintan hadday dhacdana inay wax ka qabtaan bay sidaan iminka haddeer idhi golaha baarlamanka ee Soomaaliya inay shir degdeg iskugu yimaadaan bay maalintii Fawziya hadashay, oo Xasan Sheekh loo yeedho oo la yidhahdo: "War arrintan see ku dhacday, Xasan? Waddanka ma Ismaaciil ma nin baa dibadda ma dad ma qof kalaa maamulo waddanka misaadaha ka madaxweynaha? Siduu Ismaaciil kaaga odhan karaa gabadhaas ka reeb?" Ummadii Soomaaliyeed ogeyn aadna hoostaad wax uga qaban aad uga samayn kartaa. Marka gabadhan inaa baarlamanka horteeda looga yeedho iyadoo la waraysto, Xasan Sheekhna loo yeedho la waraysteed. Hadduu jirto dee Soomaaliya maba jirtaan u arkaya de wax baarlaman la yidhahdo iyo dowlad Soomaaliya ma jirto.
Waay, isla badda haddaan u noqonno, Fowsiyo Xaaji Aadan gabadhii badda maxkamad markiina lagu qabsaday, Kenya ay nagu qabsatay, badda maxkamadda geysay ahayd Soomaan. Haddana Farmaajo uu dhammaystiray, uu ku adkaystay maxkamaddaasi inuu libka keenayo, dhibaato fara badanna Farmaajo ay ka soo gaadhay. Markaa sooma dhihi karno Fowsiyo waxaa laga soo raacayba ee baddaasi Soomaaliya oo la rabay in la boobo oo maxkamadda adduunka ay geysay, maanta sidaas ay ku badbaado tahay?
Waxaa laga daba joogaa arrintaa Fawziya ilaa waqtiga ilaa iminka dagaalkaa baa lagula jiraa oo propagando waxa jira fool xun oo halkan ka sheegayna suuqa loo mariyaa jira gabadhaasi oo shakhsiyadeeda la weeraraa jira oon isku ognahay meesha laga sameeyo laga rakibay inay Jabuuti tahay, isku ognahay Ismaaciil Cumar kooxdiisa tahay waxa rakiba. Marka dagaalka iminka ma bilaabin Fawziya, waqtigaa baa lagu bilaabayba oo 120 cay iyo 120 fadeexadaha hoosta laga sameeyey. Way soconi waayeen, ummadin baa ka aqbali weyday, laakiin cadowtinimada markaa bay bilaabantay. Tii unbaa iminkana laga daba socdaa. Aadan waad saxsan tahay, taan baa laga daba socdaa, laga daba joogaa. Wax kale oo jadiida ma jiro. Soomaaliya sideed ugu gurmadkan baa laga horjoogaa. Maantana gurmad kale ay soo saartay, tiri: "War waxaan u gurmani halkaa baan nay fadhiiso, Soomaali baan u gurmani, ummadda Soomaaliyeed halku doona baa joogay, ku gooni goosa doonaya iyo ku Soomaali weyn doonayaba gurmad baan u ahay," bay tiri. Gurmad bay wada tahay gebiba oo gabadhaasi u tahay. Marka haddii lala dagaalamay ummadda Soomaaliyeed baa lala dagaalamay baan ku celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka kacaan arrintaa, ka dhiidhiyaan, doqonnimadan waa inay ka baxaan.
Waay, haddii shalay la tijaabiyey baddii macnihii la boobayay ay maxkamadda adduunka ay geysay, marka waxaa la yidhi haddii kursiga Afrika ugu sarreeya ay ku fadhiisatana gabadhan Soomaaliya lagama boobi karo, lagamana tirtiri karo. Saasay u muuqataa Sooman tashiga ee Ismaaciil Cumar.
Sidaas bay u muuqataa. Haddii ay gabadhaas kursiga ku fadhiisato meel aan kara marayna ma jirtaa layidhi. Gabadhan waa gabadh adag, waa gabadh mowqif adag, waa gabadh aqoon leh, meel aan ka mari karayna ma jiro. Wadanimaduna ay ku weyn tahay, qadiyadda soomaalinimadana aanan dhaafaynin. Marka khatar bay nagu tahay nidhi, laaluushna aan qaadanaynin. Marka khatar bay nagu tahay layidhi gabadhan ee aan iska baabiina baa layidhi. Waxa shaqada loo bilaabo waa sidaa, shaqa xoog culus baana socota. Waxaan yara iyada iminka meel gaaban bay iyadu ka sheegtay una anagu intaan ognahay baa kasii badan oon wax badan oo banaanka soo dhigi karayn baa jira. Shaqa xoog laa la wadaa, wadano badan, rag mas-uuliyiin kamid ah United Afrikada lacag loo ballan qaaday xoog leh si ay gabadhaas faylkii gabadhanba looga dhex tuuri lahaa meeshaasi. Waxa shaqo dhan baa socoto, gabadhan shaqa xoog la laga hayaa oo maxaa yeelay iminka waxaad u malaysaa intan dambe, bilahan dambe, shaqada ugu badan oo Ismaaciil Cumar qabto waa Fawziyu ka qabtaa siduu uga hortegi lahaa. Markaa shaqo xoog laa ku socoto. Aniga haddeer kuu sheegay, wadamada afka Faransiiska ku hadlay baa yaabay oo soo weydiiyey qaar oo yiri: "War Xasanow, say wax yihiin? Madaxweynihiini musharaxiisii uma ordayo, taageera male. Kii Soomaaliya wada nadateena taageera male, kii taageera leeyahay wuxuu la dagaalama leeyahay gabadhii baa lala dagaalamaya, gabadhan baa laga hor imanaya, saan u aragnay, say wax yihiin buu yidhi, maaragta.
Waay, Xareedow, haddaan hoos
Waan u macnay oo marka waan u macnay, waa fahamsiiyey.
Xareedow, haddaan hoos u noqonno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali weeye, laakiin Hawiye u dhashay. Fowsiyo Xaaji Aadanna waa Isaaq, waa Dir. Dirta iyo Hawiyahana ma arkayse, adigu Ciisaa tahay, Jabuuti baad ka soo jeedaa, macnihii Ciisena waa Dir. Beryahan waxaa jirtay Irir Samaale in ay iskooxaysanayeen. Haddaba Fowsiyo Xaaji Aadan hadday tahay Dir oo weliba haddana isbahaysigii Urur Samaale ay ka midka tahay, sababta Ismaaciil Cumar Geelle oo Irir Samaale duulinayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoteelada Muqdisho u fasaxay ilaa iyo haddana Laasacaanood yacni ciidamo Soomaaliyeed geyn waayey si Somaliland ay macnihii ay u faa'iidaysato ka shaqaynaya, sababta Ismaaciil Cumar gabadhan Direed uu la dagaalamayo maxay tahay, mar haddii shalay Dirnimo iyo Irir Soomaali uu meelaha la wareegayay, dhaqaalana uu ku dhiibayay?
Ha, waxa weeyaan horta arrintaasi Irir Soomaalida waxay ahayd in fidnadun bay ahayd, wax ficiltan iyo waxba kuma jirin, been bay ahayd waxaas oo dhan. Waa kii Jabuuti laga maalgeliyeen garanayna arrintaasi. Fidnad waxay ahayd uu lagu weerarayo Daarood iyo Hawi, muxuu ahaa ii sheeg, Daarood iyo lagu weerarayo bay Digil Midhafli iyo reero loo jeedo bay ahayd. Arrintaasi ma ahayn arrin ficiltan iyo qabiil iyo ma ahayn, waxay ahayd arrin siyaasadeed bay ahayd. Irir Samaale Dir iyo Daarood baa waxaan u jeedaa muxuu ahaa Dir iyo Hawiya Irir Samaale isku aana ma jirto waxaasi. Waxa wada dhashay oo isxiga waa Dir iyo Daarood baa isla wada dhasho wada xiga. Dir iyo Daarood iyo Hawiya waxay iskugu yimaadaan waa Irir bay iskugu yimaadaan saddexdu, iyo laba kaloo maqan oo Magoosinle iyo Madinle, laba afar shantaas bay iskugu yimaadaan. Ilma Irir ay isku yidhaahdaa, shan bay yihiin ilma Irir: waa Dir, waa Daarood, waa Magoosinle, waa Madinle iyo waa Hawiye, waa shantaas weeyaan. Marka waxaa saddex loo saaray oo laba un loogu daayey waxa weeyaan fidnad bay fidnad abuurun bay ahayd. Markaas waxa weeyaan meeshan iminkana ujeedka markaa laga lahaayo wuxuu ahaa uun ummaddu inaan layska horkeeno, Soomaalida jahwareerkan lagu hayo uu sii socdo, layskana horkeeno un bay ahayd. Ma ahayn muxuu ahaa wax Isaaqna loogu faa'iideynaya ama Hawiye loogu faa'iideynaya mayna, iyaga dhan baa dhabarka laga jebinayey. Marka lagu dilayo waxa layskaga kaa dhigayaa nin adiga ku taageerayo, waa lagu garab galayaa. Marka aad jarkii u dhawaatid ba adiga lagu sii laadi, markaad walaalkaa dishid ba adna lagu laadiyo, lagugu dariyo midida madaxa lagaa dhabarka lagaa geliyo midida. Markaas ninka Irir Samaale sameeyey Ismaaciil Cumar, Daarood iyo Digil Mirifle maahan keligood wuxuu weerar ku hayay. Kuwan u sameeyey ee uu Irirta ku hayay Hawiye iyo Isaaq iyaga buu ku hayay dagaal. Waxaana kuu muujinaysa maanta gabadhaasi waa Isaaq, waana waa Irirkii bay kamid tahay siday sheegayaan, waana Dir, haddana waa kala la dagaalamaya darkaysi de. Marka waxaad arkaysaa inaana meesha loo jeedinba cidba ee dadkan Soomaalida u mid un tahay Ismaaciil oo cadow wada yihiin inuu baabiyo ay tahay.
Way marka Irirka qowlaysatada ayaa isticmaalaysay si siyaasadeedu ay ugu fushato ee burburinta iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Ee haddii irirnimada la isugu gurmanayo iyo dirnimada, dad Ciise ah ayaa lagu laayaa Garbe Ciise oo ma arkaysa Canfarta iyo Ciisuhu ay isbaabi'iyaan. Macnii Irir Samaalaha meesha loo daabuli lahaa baa leedahay, oo macnii dagaalka ay qayb ka noqon lahaayeen si loo difaaco dadka Dirta Ciisaha meesha degan.
Waad garatay Aadano, waxa weeyaan qowleysatada unbaa ku shaqaysanaysay oo waxay qowleysatada waxay ku shaqaysanaysay unbaa iyadoo dadka lagu baabiinayay, wax laysku ficiltamaya ma jirin. Arrintan ka taagan City ka taagan ee gobolkan muxuu ahaa Soomaalida Etoobiya ee Canfarta iyo Ciisaha, waxa weeyaan labada qowmiyadood ee Canfar iyo Ciise, Ismaaciil intuu Soomaaliya dhex socdo, labada qowmiyadood ee Ciise iyo Canfar isagaa madax ka ah Jabuuti. Hadduu Jabuuti ugu yeero mas-uuliyiintooda u dhahdo waryaadheen waan isku kinkeenaya, nabad baan ka samaynayaa, ma diidayaan, way imanayaan. Muxuu kuwa uga shaqayn lahayeen nabadooda hadduu ka naxayo Soomaali? Hadduu Soomaali ka naxayo, muxuu kuwa uga shaqayn lahayay dantooda? Muxuu nabadooda uga shaqayn lahayay? Marka maaha ninkan isaga aabbaha fidnada Geeska Afrika waa isaga. Waa adiga arkay maanta waxaa soo baxay qoraal bishan 17-keygii, qoraal baa soo baxay soo saareen jaraa'idka weyn ee Wall Street la yidhahda ee Maraykanka ee dhaqaalaha ka hadla. Uu leeyahay marsada Jabuuti, marsooyinka Jabuuti waxay noqdeen meesha Iiraan iyo Shiina hubka ay keenaan si Xuutiyiinta loogu gudbiyo. Waxay noqotay dowladda Jabuuti mid ka shaqaynaysa maxaa yeelay amni darrada Geeska Afrika ka shaqaynaysa noqotay bay iyay kuleeyihiin Badda Cas, sababtoo iyadaaba ogolaatay in hubka la mariyo halkaa bay yidhahdeen. Gacantayna ku dhigeen wadanadan jooga Jabuuti ee qarbigu gacanta ku dhigeen maraakiib sida qalabkan sidaa gacanta lagu dhigay oo Jabuuti yaalla oo qaar yaalaan. Markaas waxay ku tusaysaa in isagu yahay aabbaha fidnada ee Soomaalinimada waxanba ku jirin ee waxaanay qawleysato tahay waxa Soomaalida werwereysay saan hore u sheegayna 10 sano kahor.
Way Xareedow, haddii Jabuuti ay la safatay Kenya, Kenyana ay doonayso badda Soomaaliya iyo khayraadka ku jira, haddii badda Soomaaliya ma arkayse ay jirto iyo khayraadkeeda, Jabuuti way ku dheefsanaysaa, xaqiiqo weeye, oo ma arkayse macnihii wax lama kala ahan, dadku waa walaalo. Laakiin haddii badda Soomaaliya la qaato, Jabuuti maxaa faa'iido ugu jira?
Jabuuti wax faa'iido ugu jirta ma jirto. Nin bay faa'iido ugu jirtaa, ninka Ismaaciil Cumar la yidhahdo faa'iido ugu jirta. Isagu waa kii mar hore yidhi, waxaa jiray video dhex wareegayay Facebooka iyo internetka dhex wareegayay baa jiray gelinkan Ismaaciil oo la wareysanayo. Iminka maaha, waagan calanka qaadanay baa la wareysanayaa. Uu leeyahay annagu Soomaaliya iskuma iman karno, laakiin Etoobiya waan isku biiri karnaa uu leeyahay. Marka Ismaaciil Cumar waa cadow Soomaaliyeed, wanagu ku celinayna. Soomaalida way ka dhaadhici lahday ninkan asalkiisu miyuu.